إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Waxaynu kusoo jiray duruusteenii bisha Ramadaan ee barakaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu nicmeeyey. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxana wa tacaala in tobankeeda cishe u dambeeya iyo, maxaan ku dhahdaa, khaatimadeeda Ilahay khayr inoogu khatimo, cimrigeennana dhammaan Ilaahay khayr uu noogu khatimo. Waayo waxaa la yidhi acmaashu maaha naqsulbidaayaat, in markaad bilowday aada nuqsaan ku bilowdo. Inama alcibratu bikamaali maaratay khitaamaat, sida aada camalka ugu dhammaystirtay isagoo kaamil ah aakhirkaaga ay wey cibradu. Waxaan yidhahdaan culimadu iyagoo xadiiska rasuulka deliishanaya sal ly slam, inama alacmaalu bilkhawaatiim, acmaashu waxun bay tahay khaatimada u dambaysa. Qofku shar kasta ama naqsi kasta ama dacfi kasta noloshiisa hadday hormarto, laakiin ay u gadaal marto toobad iyo iimaan iyo khayr iyo ilaah jacayl iyo rasuul jacayl, muslim jacayl, diin jacayl, waxa weyaan maaratay waa maaratay waxa weyan qofkaasi waa qof liibaanay, waa qof liibaanay. Saxaabi maaratay miyi ka yimi oo reer baadi ah ayaa maaratay saacaddu rasuulka weydiiyey sal ly slam, mata saaca, saacadda rasuulla waa goor? Markaasuu yidhi maaratay mastacdata laha, maxaad u diyaar garaysatay saacadda? Markaad weydiinaysa saacadda maxaad u diyaar garaysatay? Qaala wuxuu uhi maaratay xub Allahi wa xuba rasuulih, ilahiyo rasuulkiisa ayaan u diyaarsaday, camal kale ma hayo. Qaala wuxuu ihi almaru maca man axab, almaru maca man axab, qofku waxa uu aakhirkiisa cimrigiisa ku dhamaysanayaa cidduu jecelyahay. Waa kalaam cadiima, kalaam cadiima. Qofka bisha Ramadaan jecel, tobanka dambe jecel, Ilaahay jecel, rasuulkiisa jecel, kitaabka Ilaahay jecel, muuminiinta jecel, muslimiinta jecel, wanaagga jecel, wadajirka jecel, khayrka jecel, dhibka neceb, xumaantada neceb, gaalnimada neceb, nacaybka gaalnimada ku wajahaya sidii rasuulku u wajahay sal ll sl saxaabada ridwan ullahi caleyhim. Leanna Nebi Maxamed waxa loo soo diray raxmad, maaha inuu macnaha ashkhaasta maaratay necab yahay. Nebi Maxamed wuxuu necab yahay nidaamka iyo kufriga iyo gaalnimada. Dadka marka ibliiska iyo naftooda iyo hawadu ay kufriga ku xambaartay stiil waa walaalaheen. Ilaahay qur-aanka kadalika kuntum min qabli buuri, sidooda kale ahaydeen, famana allahu calaykum, ilahay baa idinku mana sheegtay. Markaad adigu dadka u faanayso, waxa weyaan Ilaahay baa kugu manaystay inuu iimaan ku siiyo, laakin kadalika kuntum min qabl, sidaa saxaabadii baa leeyahy maaratay sidoodoo kale ayaa ahaydeen, gaala ahaan jirteen walciyaadu billah, Ilaahay baa gacantayda kasoo qabtay gaalnimadii oo iimaan idin siiyey. Marka qofka muslimka ahi qof kasta inuu iimaanka la jeclaado wey. Diinteennu maaha cudwaan iyo dhib. Diinteenu waxa weyaan waxay qof walba la raadinaysaa khaatimo wanaagsan, inama alacmaalu bilkhawaatim. Marka maadaama aan bishii akhirkeedii joogno, waxa weyaan inaynu khayrka nafteena la jeclaano, adduunka o dhan la jeclaano, yani Ilaahay barino subxaana wa tacaala, taas baa muhiima. Lidalik nin baa wuxuu leeyahay na soo weydiinaya, waxaan aragnaa buu uhi in badanoo dadka ka mid a muslimiinta ahi bisha Ramadaan Ilaahay cibaadadiisay aqbalaan, Ramadaantay soomaan, way tukadaan, way salaadaan, masaajidaday joogaan, maalinta ay Ramadaan dhammaato ayaa khayrkii ugu dambeeya. Arrintaa muxuu noqonayaa nimankaas sha'nigoodu? Walciyaadu billah. Xaqiiqatan waxa weeyaan Ilaaha aan caabudnaa maaha Ilaaha Ramadaan keligii nool. Manhajka Ilaahayna siiyey maaha manhaj ramadaaniya, waa manhaj caalami ah oo makaan kasta iyo wakti kasta iyo goob kasta iyo goor kasta iyo bulsho kasta iyo deegaan kasta yacni maaratay ka hirgelaya. Lidaalika Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Maxamed iyo saxaabadii isaga inoo inala hadlaya, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa ay yaqiinta iyo ay ku timaado geeridu. Yaqiintu waa geerida.
Maaha sida maaratay qolyo qulaad suufiyada ka mida ay yidhaahdeen waxaa jirta heer yaqiin la yidhaahdo oo qofku markuu gaadho cibaadaadka oo dhan laga dhigo oo isagu wuxuu doona u samayn karo. Hada maaratay waa maaratay waa shayaadiinta iyo ta'wiilka, maxaan ku dhahda, kadibka iyo zuurka. Nabiyullaahi Maxamed baa ayaa maaratay laga dhigi lahaa camalka. Wuxuu ugu jeclaa Ilaahay oo ugu cibaado badnaa markii uu geeriyoon doono, xataa ilaa la yidhaahdo sanadkii uu geeriyoon doono, xataa tobankii dhexe iyo tobankii dambeba maarata uu ictikaafay, yani maaratay si uu Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal ee waaba la amrayba, idaa jaa nasrullahi walfatx ayaa la yidhi, marka nasrigii Ilahay yimaadiye furashadii, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja, adarta dadkii oo diintii qaatay iyo mishinkaagii iyo wixii lagu soo diray oo maxaan ku rahdaa Ilaahay hirgeliyey. Fasabbix, Ilaahay waxa la yidhi tasbiixdiisa ku marnow oo ha ka zuulin, bixamdi rabbika, iyo mahadda Rabbiga, wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf oo cibaadadiisa u go. Hadda saasa la yidhi, yani waaba la amrayba, yani maarata. Lidalika nebigu guul kastuu gaadho cibaadadu kasii badin jiray. Fatxulmaka maarata 8 ragcadood buu tukaday, maarata la dhahdo maarata salaatulfatx. Hadda yani markuu soo gelayay, yani waxa la yidhi garhkiisa iyo gondihiisu maaratay yani khushuuc iyo maxaan ku dhaha maaratay wuxuu ku hayay maaratay ma eegi karaynin dadka Ilaahay galladu u galay iyo sida aanu u gudi karaynin. Marka Nebi Maxamed baa maaratay laga rafcin lahaa, waxaa laga rafcin lahaa ambiyadii. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun baa layidhi, wa misaajuhu min tasniim. Hadda bal fiirso, cibaadadu waxa weeyaan qof kastu markastuu Ilaahay usii dhowaado, qofku Ilaahay buu sii jeclaanaya, adduunyada agtiisa ku yaraanaysa, yaqiintiisaa sii weynaanaysa, maxabadiisaa badanaysa, dadkao dhan baa la walaal noqonaya, dadka ma kala yaqaano. Hadda fiirso, gaal iyo Islaam cid walba wuxuu doonaya intuu gacanta qabto inuu yidhahdo haluma ilaya cibaadullah, addoonka Ilaahay oo ii kaalay. Hadda fiirso, qof walba oo bulshada maxaan ku rahdaa wuxuu qabtaa iimaankiisu wuu ka wen yahay maxaan ku rahdaa maarata iimaanka qofka keligii isagu maarata caabuda Ilaahay subxana wa tacaala. Keli caabudku yani waxaad ku gaari kartaa waa wax yar, wax yar. Lidalika dadkan lagu leeyahay yani bisha Ramadaanna dadkii jamaacadii muslimiinta uga imanayaan oo Ilahay la caabudayaan, bisha maxaan ku raha Ramadaan wixii ka dambeeyana Ilaahay way ka tegayaan. Waxa weeyaan waa kuwa Ilaahay Qur-aanka maaratay mathal iyo mahmaa ugu sheegay, la yidhi maxaan ku rahdaa maaratay waxa weeyaan mid Ilaahay ka caabudaya koone. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf, Ilaahay koone yar buu ka caabudaya. Fa in asaabahu khayrun, marka uu khayr iyo wanaag ku helo cibaadadaas iyo lacag iyo xoolo, itma'ana bihi, cibaadada wuu ku xasilaya. Wain asaabatu maaratay fitna, marka fitno iyo dhibaato iyo waxaasi maaratay ilay markuu cibaadadii ka tago fitna asiibtay, ama fitna adduunyo, ama fitno qabiil, ama mid siyaasadeed, ama mid ahwaa, ama mid Facebook, ama mid naageed, qofka waxa xaqa ka kaxaynaya waa fitno. Inqalaba maarata calaa wajhi, wuu ka tegayaa Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisi wuu ka tegayaayo. Khasira fi dunya walaakhira, walkaas aakhira iyo adduunkaba wuu khasaaray. Allahu akbar. Kayf Ilaahay ku abuuray, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yudcimuun. Sidee baad uga tegi kartaa? Haddaba lu fiirso, Ilaahii yani ku abuuray ee aan kaa dhigin jiir, ee aan kaa dhigin quraanjo, Ilaahay aan ciid kaa dhigin, Ilaahay bashar kaa dhigay, kadib Ilaahay kula doonay fadliga Ilaahay, Ilaahay iimaan ku siiyey, Ilaahay muumin kaa dhigay, Ilaahay dadka oo maanta yacni wada gaajoonaya oo u gaajoonaya iimaan. Cunto lagama dhergo, waxaa laga dhergaa iimaan baa laga dhergaa, iimaan baa laga dhergaa. Allahu akbar. Lidalik baa rasuulku wuxuu uhi maaratay law maaratay low kaanat maaratay dunya tacdilu maaratay cinda Allah, haddii Ilaahay adduunyadu ay u dhigmi lahayd janaaxa bacuuda, yani garab kaneeco, ma saqaa minha kaafiran sharbata ma, kaafir hal dhibic oo biyaa kama siiyan. Adduunyadu waxba ma aha, muuminka agtiisa waxba ma aha, waxba ma aha. Yaa wax ah? Iimaanka. Imisaa maanta billions billions haysta oo isdilaya, lianna maa daaquu dawqa aliimaan, iimaanka dhadhankiisii ma hayaan. That's why waxaa maanta oday arkay fanaaniinta iyo dadka ugu billionairsan iyagoo maaratay drug overdose buu dhintaan. Drug overdose waxaa lagu oranaya Prince ayaan dhaweyto, ninkii adduunka yani dhowr kato jir buu ahaa, yani dadka artistka ahee ugu qanisan buu ahaa, oo drug overdose buu dhintay. Michael Jackson drug overdose buu dhintay. Mid kasta markaad aragto ama wuu isceejiyey ama lianna qofkan wuxuu raaxu deydeyaya. That's why xumaanta loo sameynaya.
Oo dumarkii maxaan ku dhaha ugu mashquulsan yihiin, oo raggu raggii ugu mashquulsan yihiin, oo masiibadu masiibada u gelaysa, oo Ibliisku lacnatullaahi calayh yacni kolba shaaric cusub iyo maxaan ku dhahdaa gaalnimo cusub uu gelinaya siuu raaxa u raadiyo. Raaxada xaggee laga helaa? Alaa bidikri illaahi tadmaina alquluub. Quluubtu waxay ku xasishaa Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, kalimataani khafiifataan cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Yani Ilaahay maxaan ku dhahdaa waxaa lagu helaa xasiloonidiisa, Ilahay dikrigiisa lagu helaa. Ilaahay baa kule fadkuruunii adkurkum. Haddaad doonayso inaad noqoto maalqabeen rasmi ah, aniga i xus aan ku xuse. Washkuruu lii walaa takfuruun. Aniga ii soo noqo, hayga gaaloobi. Ma gaalnimo lacag wada tabaad wax ku heli? Maya, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu. Mar kasta oo ziyaado aad raadiso, aanad yani ziyaadadaa u raadinahayn inaad masaajidada ku camirto ama madaarista ku camirto ama khayrka ku camirto ama caalim ku noqoto ama mutacalim ku noqoto, mar kasta ood ziyaado raadiso ama ubadkaaga aad maxaan ku dhahda maaratay iyo xaasaskaaga ku asturto oo ay dad muslimiin ahoo muuminiina oo ahlu sadaqo ahlu khayr noqda, mar kastoo adduunyadu qasdigaa mid ka dambeeya aada la timaado, wallahi waad ciqaamaysaa, ciqaab baa ku helaya. Insaankuna maba dhergaba. Walaa yamla'u maaratay fi jawfi ibni aadam ila turaab. Law ucdiya ibni aadam waadiyaani min dahab, haddii ina aadan la siiyo laba waadi oo dahaba, labtaqaa thalitha, kii saddexaad buu doonaya, kii saddexaad buu doonaya. Ina aadan yani adduunyo hadda buuso iyo cimri dheer oo aada noolaatid midna maxaan ku dhaha kaba dhergaan. Ina aadan kaba dhergo. Maxaa laga dhergaa? Iimaan baa laga dhergaa, iimaan baa laga dhergaa. Marka qof kale yacnihii isagoo Ramadaantii baan soomaya oo maaratay xajaya, oo haddana marka ay Ramadaan dhammaanto waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waanu kala nasanaynaa, waa qof aan xaqa fahmin, waa qof aan xaqa fahmin. Ramadaani nacuudu billahi min dalik waa maaratay min calaamaati suu alkhaatima, waa calaamaadka tilmaamaya qofkan khaatimadiisu inay xun tahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah waxaan leenahay maaratay xayun laa yamuut. Haddaba fiirso, Nabiyullaahi Maxamed markuu dhintay sala allahu alay wasalam ee saxaabadii wareertay ee Cumar ibnu Khadaab uu seef see qaatay yidhi yacni Nebi Maxamed ma geeriyoon, macnaha Ilaahay buu la faqayaa, waanuu soo laabanayaa, munaafiqiin iyo gaaluu layn doonaa. Ninka yidhahda Nebi Maxamed baa dhintay iyo annagaa isu leh, ee caqligii uu ka lumay saxaabadii oo dhan ee ay wareereen, haddaba jaha wareereen. Yacni Abubakar Sidiiq oo la yidhi iimaankiisa haddii kafad la saaro, ummadda Nebi Maxamedna iimaankooda kafad la saaro, maaratay ila waa wax Ilaahay baa u tarbiyeeyey inuu mowqifkii Nebi Maxamed wixii dadka ka khaldamo isagu markaa uu daweeyo oo Ilaahay maxaan ku rahdaa uu sawaabka ku soo celiyo. Arrintaasina ay tahay da'biga dadka iimaanka leh. Haddaba fiirso, oo Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay man yudic illaha warasuulah fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiin, darajada labaad buu kaga jiraa, washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Isagoo darajadaa labaad ee ambiyada oo saa maaratay nebi maaha laakiin sidiiqa ayaa wuxuu yidhi maaratay man kaana yacbud allaha, war ninkii Ilaahay caabudayow, fa ina Allaha xayun laa yamuut, Ilaahay wuu nool yahay. Waxa weeyaan maaratay cibaadadiinana waa kii idinku waajibiyey, waxaanuu leeyahay war iisoo laabta ayuu leeyahay. Haddaba fiirso, ila daqiiqad kasta Ilahay wuu nala hadlayaa. Waxaa la yidhi subaxii Ilaahay maaratay in Allaha maaratay yamudda yadahu maaratay fi sabaax ayuu Ilahay gacanta inoo taagaa liyatuuba musia maaratay bileyl. Ninkii habeenkii suuqa galay ee ceebta sameeyey buu Ilaahay subaxii wuxuu ku yidhahdaa waar iisoo noqo, intuu gacanta soo taago. Wayamudda yadahu maxaan ku dhaha maaratay fi lmasaa, galabnimadiina yacni gacantuu Ilaahay taagaa liyatuuba maaratay musiia nahaar. Ninkii maalinimadii suuqa galay ee ceebi ku dhacday ayuu odhanaya waar ii soo noqo. Hadda bal fiirso, arrintaasina waa ilaa qiyaamu saaca, waa ilaa qiyaamu saaca. Lidalika Abubakar radia allahu canhu wuxuu ihi Ilaahay haddaa caabudaysaan waa xayun laa yamuut, waman kaana yacbudu Muxammada, ninkii Muxamed caabudi jiray, fa ina Muxamadun qad maat buu ihi. Allahu akbar. Markaasaa wuxuu akhriyey, daliil buu u keenay saxaabada ridwaan ullahi caleyh. Markaasaa wuxuu akhriyay aayad Qur-aan ku taallo, wuxuu yidhi maaratay aayaddii ahayd maxaan ku dhahda maaratay afa in maata aw qutil. Nabiyullahi Maxamed horaa loo yidhi suuratu Ali Cimraan markii maaratay Uxud ay saxaabadu jabeen, afa in maata aw qutil, haddii uu Nabiyullahi Maxamed dhinto oo maxaan ku dhahdaa ama la dilo maaratay, ma waxaa u laabanaysa inqalabtu cala caqaabikum, miyaa ka laabanaysa? Miyaa cirbihiina Wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul. Maxamed maaha rasuul mooye, isaga hortii rusul hore ay adduunka timi oo ay geeriyoodeen. Ee fa in maata, maarata haddii uu iskaba dhinto, aw qutil, ma waxaa maarata inqalabtu maarata calaa caqabikum, ma cirbihiinaa ka laabanaysa? Waman maarata yanqalib calaa caqibay, yani falan yaduru llaha shay-a. Ninka cirbihiisa ka laabta ee hadda, maxaan ku dhahda, Nebi Maxamed geeridiisii islaamka kaga laabta, ama bisha Ramadaan maanta intuu xoogaa soomsoobay haddana dibadda ka noqda, falan yaduru llaha shay-a, ilahay waxba ka dhimayo. Wasayajzi llahu shaakiriin. Ilahay muxuu abaal marinaya? Kuwa shaakiriinta ee mar walba, maxaan ku dhaha, Ilaahay u toobad keenaya, Ilaahay la nool subxaanahu wa tacaala, cibaadadiisa la nool, cadiyadiisa la nool, dembi dhaafkiisa la nool. Allahu akbar, Allahu akbar. Ramadaan yacni soontaynu soonnay waa maarata waxay tilmaamaysaa toobad aynu Ilahay u toobad keenay. Ilaahay mashaariicda toobadda ee uu noo furay waa malaayiin. Salaadihii shantaa macnaha maxaa laynoogu waajibiyey? Inaad mar walba Ilahay u toobad keento, ugu toobad keento. Maxaa lagugu waajibiyey? Zakawaadkii inaad Ilahay maalkii uga toobad keento, sakaatulfidridii inaad Ilahay uga toobad keento, yacni xajkii inaad Ilahay uga toobad keento. Yani cibaadaadkan baaba waxay yihiin noqosho mar walba Ilahay loogu soo noqonayo, qalbigaaga la jilcinayo, xumaanta laga fogaanayo, khayrka maarata laysu kaashanayo, la doonayo inaad noqoto addoon rabbaani. Marka qof la arko Ilahay lagu xasuusto subxana wa tacaala, Ilaahay in lagu xasuusto. Qofka gebigiisamana toobadiisa laba meelood baa laga eegaa. Markay dadku ku arkaan, ma Ilaahay bay xasuustaan mise sharkay xasuustaan? Wahuwa waadix. Markaad dadka u timaado, ma khayr bay kugu xasuustaan, ma diin bay kugu xasuustaan, ma cadaalad bay kugu xasuustaan, ma cilmi bay kugu xasuustaan, ma khayr bay kugu xasuustaan, mise waxay kugu xasuustaan qabiil iyo shar iyo kala qoqob iyo kala geyn iyo xumaanto iyo dhib miyay kugu xasuustaan? Labadii addoon waa kuwa adeeg. Marka qofku wax kastuu sheegtaa, maxaana maaratay laa tuqni canhu shay, waxba ka taramayso. Laakiin waxaa tahay waxa weeyaan maaratay waxa weeyaan in aad tahay qof maaratay mar walba addoon Ilaahay subxaana wa tacaala, addoon Ilaahay oo ummaddu ay kaaga marag furto Ilaahay agtiisa. Waxa weeyaan walaal maaratay aday kugu xidhanta, waanaad sogtay, waanaad sogaataa, waanaad research samaysaa. Wax kastoo maanta adduunka la isticmaalayo waxaa la sameeyaa research. Dad warshadda maanta alaabtii soo saarto, alaabteedu inta kasta maray leedahay research baa laga sameeyaa. Kombyuutaradu maanta waxay taraan inuu qofku ogaado inta macamiilu leeyahay, sanadkii hore imsuu lahaa, sanadka dambe imsuu yeelan doonaa, ka saddexaad imsuu yeelan doonaa. Waa sababta Coca Cola adduunka oo dhan maanta ay ku joogto. Shirkadda Coca Cola adduunka waxay ku guuleysteen inay yani badeecadeeda adduunka meel dowlada joogtay meelaan joogin ba inay geeyaan, oo ay fahmaan in Coca Cola lagu xidhan yahay. Adigu in Ilaahay aad ku xidhan tahay iyo inaad ku xidhnayn, adiga waajibkaaga weeye inaad samayso baxthi iyo research. Lidalika rasuulku wuxu uri sal ly slam, muuminka iyo muslimka iyo munaafiqa waxaa lagu kala gartaa markuu dhinto. Dadku way hadlayaan, qof kastaa wuu hadlaya, markhaatigii buu ayuu furayaa. Marka qaar nin maaratay geeriyooday dadku waxay odhanayaan, maxaan ku dhaha, maratay athnow calaa khayr, khayr bay ku ammaanayaan. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi wajabat. Saxaabadii waa yaabeen. Haddana mid kale oo geeri kale baa soo martay, markaasay athnow calaa shar, shar bay kugu ammaanayaan. Markaasuu yihi wajabat rasuulku. Saxaabadii waxay ya rasul allah, maxaa waajibay? Wuxuu uhi kaa khayr baa ku ammaanteen, faqad wajabat lahu, khayrkii baa waajibay buuhi. Kaana shar baa ku ammaanteenoo ilay dadku waxay hadlayaan waxay og yihiin, kaana shar baa ku ammaanteenoo wajabat, sharkii baa waajibay buuhi. Fa antum shuhadaau llahi fi lard, markhaatiga Ilaahay waa ayo? Waa idinka. Lidalika ummadda Nebi Maxamed innagaas ku markhaati furayna. Ummadda Nebi Maxamed ummadaha kaleynu ku markhaati furayna, innaga nebigaa nagu markhaati furaya, leanna nebigii baa le wajabat. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas. Waxa la ummadaha kale o dhan kuwa xaqa diida ama wanaagga diida, ambiyadooda ka hor yimaada, ummadda Nebi Maxamed ila kutubteyni baa lainoogu sheegay, innagaa ku marag furayna, innagana rasuulkii baa inagu marag furaya sal ly slam. Adeeg inana waynu isu marag furaynaa, waynu isu marag furaynaa. Marka qofkani inuu helo khayr yahay in kale waynu isu marag furay. Qur-aankana way ku sugantay, xataa jidhkaagaa marag furaya. Yowma tuxadisu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Dhulkaa marag furaya, ma wanaag baad ku samaysay, ma xumaan, ma sujuud baad ku samaysay, ma zinaad ku samaysay, ma sariqaad ku samaysay, ma xan iyo masiibaad ku samaysay. Dhulka yacni taaka kasta oo adduunka maalintaad dhalateed qaan gaadhay ilaa maalintaad nimcanayso, yowma tuxadisu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Yowmaidin yasturu naasu ashtaatan. Kadib dadkii waa la kooxa kooxeynaya, qolo walba kooxday tahay baa lagu daraya, shar iyo khayr.
Jidhkaaga, maxaan ku dhahdaa, kugu marag furaya oo maaratay maalinta Ilaahay maaratay aanu nakhtima afwaahim, maaratay indhahooda iyo afkii baa la xidhaya. Wa tukallimuna aydiihim baa hadlaysa, iyo wa arjulahum, gacmahaagi iyo lugahaagii baa laga hadlaya. Marka xubnahaagi o dhan baa hadlaya, waxaad samayn jirta o dhan. Markaasuu onaya lima shahidtum calayna, jidhkaaga odhanaya, war maxaa noogu marag furteen? Mase odhanaya andaqanaahu aladii andaqa kul shay, Ilaahay naga hadalsiiyey, waxaa naga hadalsiiyey Ilaahay, maxaan ku dhaha, maratay shay kasta ka hadalsiiyey. Waxaan dadku way hadlayaan, power ma laha, ha power ma laha. Marka ikhwaani fillah, qof kale Ramadaantii ayaan Ilaahay soo caabudaya, kadibna cibaadada waan ka tegaya, waa qof aan habeena jirin, waa qof aan habeena jirin, waa qof Ibliis uu waxyoonay, walciyaadu billah. Ibliisna waa dangerous maaratay. Ilaahay maaratay baa inooga digay Ibliis oo yidhi ha raacina, walaqad dalla minkum jibilan kasiira afalam takunuu tacqiluun. Imisuu jibillo iyo reerihiini iyo qabaa'ilkiini lumiyey baa loo leeyahy. Ibliisku maalintuu Nabiyullaahi Aadam uu ballan ugu qaaday inaanay durriyadiisu jannada badankoodu gelin, badankooduna geli dooni ma geli doonaan, ma geli doonaan. Waayo inta ahlu jannada iyo ahlunaarka, ahlunaarkaa badan mar walba. Bal ee jannada Nabiyullaahi Aadam waxaa la odhanayaa jannada marka la dhaha cid u soo saar, wuxuu odhanaya imsaan usoo saaraa ummadayda? Wuxuu odhanayaa Ilaahay kunkiiba alfa nasama waxaad soo saartaa hal, 999 baa naarta loo dareerinaya. Waanaynu ujeednaa maanta, soo uma jeedno? Way cadday, wallahi, wallahi way caddahay. Soo madar yacni gaaladu maanta maaratay waa imse bilyan, muslimkiibaa haddana maaratay lasii kala soocaya. Waayo muslimka ahlu caqiidada waxa wey hadhow waa laga yaabaa in qaar badan laga soo saaro maadaama ahlu tawxiid ahaayeen, laakiin naarta gelitaankeedu marna waa ma'aalan, marna waa ibtidaa'an. Waxa laga yaabaa ibtidaa'an in badani gasho, hadhow tawxiidka maarata loo shafeeco qaado. Laakiin qof naar galay maxaa u hadhay? Walciyaadu billah, maxaa u hadhay? Ilahay baa naarta ka magan galay. Marka qodobka muhimka waxay tahay aan yani bisha su-aasha lana weydiiyey waxay ahayd, aan soo gebagebeeye, bisha Ramadaan haddaad Ilaahay caabudi jirtay wakti kalena aad ka tagto, yani inaad bisha Ramadaan iska daysaa baa fiican, walciyaadu billah, waxba tari mayso. Ramadaani yani maaratay islaamnimo ku taagan waxba walaal tari mayso. Toobadaada maaratay yani maaratay ku tuntuunso. Ya maaratay Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacaala walaqad adalla minkum jibilan kathiira afalam takunuu tacqiluun. Shaydaanka iska ilaali. Ya Ilahay maxaan ku wuxuu odhanaya waan icbuduuni hada siraat mustaqiim, war anigay caabuda, ya maarata ha war anigay caabuda oo Ibliis ha raacina. Ani maarata waan icbuduuni hada siraat mustaqiim, oo ha raacina Ibliis, ha raacina. Haddaad Ibliis raacdo, Ilahay wuxu uhi walaqad adalla minkum jibilan kathiira afalam takunuu tacqiluun. Marka walaalayaal, qodobkaas su-aashaas waxay ahayd yacni ka fogow in toobadda aad Ramadaanta maxaan ku dhaha la timi inaanay kaa tasoobin, toobaddaa maaratay ku yuurur oo ku yoto. Masalada labaad waxay tahay, waxaa maxaan ku dhaha su-aashan ay ku saabsan tahay, dad baa waxay furtaan bisha Ramadaan hudheelo iyo meel cuntooyinka khaas u ah, iyadoo bil Ramadaan ay tahay. Inta badan qurbaha ay aada uga dhacdaa, oo hadda dadka qurbaha ku nooli meheradahooda cuntada maba xidhaanba. Arrintaasi maxay noqonaysaa? Masaladaas waa masale khilaafiya. Sheekh maxaan ku dhaha shuyuukhda Shaaficiyada ka mid a oo la yidhahdo Ibnu Xajar Haythami, kitaabkiisa Tuxfa ah ee Minhaajka uu ku sharxo, waxoogaa uu soo dhaweeyaa. Wuxuu idhahdaa haddii maxalaad khaasa oo loogu talagalay matalan oday gaboobay, qof maxaan ku dhahdaa marad daa'ima leh, maxaa la yidhahdaa, qof musaafira oo kitchen gaara loo sameeyo la yaqaano, oo dadka authority iyo dowladdu ay yaqaanaan, oo dadkaa aanay xaaraanta ka hayn Ramadaanta loogu talagalo, waa la samayn karaa buu yidhahdaa. Laakiin yacni waa inaanay noqon baab ganacsi. Baabka ganacsiga cuntada maxaa loo diidaya? Waxaa loo diidaya, Ilahay Qur-aanka wuxuu uhi tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Asalkeeda waxay inaynu wanaagga isu kaashano, xumaantayna inaan isu kaashan. Cuntada aad karinaysaad hoteelka u furatay bil Ramadaan oo public ah, waxa weeyaan yaa wax ka cunaya? Waxaa wax ka cunaya dad badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mukalaf uu ka dhigay inay soomaan. Cuntadaadii bay cuneen. Okay, ninkii maxaad u fududaysay? Waxaad u fududaysay inuu Ilahay caasiyo. That's why Ilahay Qur-anka muxuu leeyahy tacaawanu cala albiri waltaqwa, dadka ugu kaalmee wanaagga iyo Ilahay cabsidiisa, walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Dembi iyo cudwaan iyo qofkan inuu naarta galo ha ugu kaalmayn, ha ugu kaalmayn. Lidaalika sida asalkee caamka ah, xataa guryaha carruurtaadu joogto yaryar, kuwaan xataa soomi karayn, waxaa fiican cuntooyin maaratay aan suuga iyo waxbaan lahayn, kuwaan caadiga ah ee carruurta iyo caanahoodii iska cabi karaan. Yacni gurigu waa inuu soomaa, weelkaagu waa inuu soomaa, hoteelkaagu waa inuu soomaa. Hoteelka bisha matalan dukaanka oo kale cunto waa lagu iibin karaa, dhib ma laha. Cuntooyinku waa laba nooc.
Midna waa wax loogu talagalay, wax imaka la bislaynayo, dad loogu talagalay cunaya. Waxna wax iska bisil. Ninkaa juuska iyo kookaha iyo rootiga iyo timirta iyo waxaa cunta lama dhaho, waxaas waa wax iska jaahisa. Qofkii cunayaana isagaa ku dambaabaya. Adiga hadduu kaa iibsadana dee aafur buu kaaga iibsan karaa ama sidan uu kaaga iibsan karaa. Marka taasi wax dembiya kuma lihid. Laakiin ta loo jeeda waa maxay? Waa cunto imaka loogu talagalay, sida hodheelada bariiskii la karinayey, hilibkii la karinayey, oo iminka marka dabka laga soo saaro maraqiisi iyo wixiisii cid cunto loo baahan yahay. Cuntooyinka noocaasa laa yajuus, maxaan ku dhahdaa, dad, maxaan ku dhahdaa, culimadu intay fatwootay meel gaara kitchen looga sameeyey. Matalan kitchenka isbitaalka Hargeysa oo kale waa inuu furnaado, way banaantay, lan dadko dhan way bukaan, adeeg laba iskuma haysato. Haddaba fiirso, yacni maxaan ku dhahdaa, maaratay, gaari musaafiro, dad musaafira sidaa inuu kitchen samaysto ama bas oo dadkii, maxaan ku dhaha, loo seefgariyo, qofkii doonaya wax ka gato, ila dadku waa musaafiriin, cuntadiina gebi ahaanba u banaantahay, waa kitchen loo geliy. Laakiin magaalada Hargeysa in hudheel maalin, maxaan ku dhahdaa, laga furo muslimiinu joogto, ama xataa qurbaha hadee aada hudheel adigoo muslim ah gaaladii aad wax ka iibiso, gaalada laftooda, maxaan ku dhaha, waxaa waajib ku ah shareecada, furuucda iyo usuushba waa maarata waajib bay ku tahay. Marka iyaga laftoodu inay islaamaan oo aada wanaagga ugu kaalmaysaabay ahayde, inaad tidhahdo maadaama aad gaala tihiin oona idinka ansaxaynin cuntadii baan idin siinaya, laa yajuus, laa yajuus. Leanna waxa weyaan waxay mukhaadab ku yihiin cinda usuuliyiin gaaladu furuucda iyo usuusha labadaba waa lagula hadla. Oo maxaa u daliila? Waxaa u daliila in labadaba lagula hadlay, labadabana laga rabo. Ilahay qur-aanka aayaadku yidhi: "Maa salakakum fi saqar?" Waa naagta saqar, maxaa idinku xidhaalanaya ahlu naarka? Qaaluu lam nakun min almusallin, manaan tukan jirin. Walam nakun nutcimu lmiskiin, masaakiinta maanaan quudin jirin. Wa kunaa nukadib maarata biyowmi ddiin, maalinta yowm diinka waanu beenin jiray. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, Facebooka iyo heesaha iyo waxaasaanu dhuri jiray. Marka macnaheed waxa weyaan usuusha yowmidiinkiiya iyo furuucdiiyo salaadii iyo, maxaan ku dhahdaa, carabkii iyo sadaqadii maaratay masaakiinta iyo wixii la siinayey, intiiba gaaladii maaratay waa lagu canaantay, waa lagu canaantay. Marka inaad cunto xaaraana uu gaalkii kaa cuno, waxa weyaan maratay isagiina waa lagu canaanaya, adna waa lagugu canaanaya. Furuucda iyo usuusha labadaba Ilaahay uu inagu addoonsaday inaynu wanaageeda maaratay ka maro ee aynaan marnaba maaratay. Marka qodobkaasina waa cad yahay. Qodobkaas su-aashaa ah, maxaa laga yeelayaa, maxaan ku dhaha, dadka maaratay cuntada karsanaya? Cuntada labaynu u qaybinay. Taa aan dhibka ku jirin supermarketadu hayaan dhibaato male, qofkii isagun baa lagala xisaabtamaya. Ninkan maxalada haysta ama dukaanka haysta lagala xisaabtami maayo. Cuntada laynoo diiday waa maxay? Waataad gurigaaga dadka ugu kariso ama hotel ku kariso ee cusub ee sidaas eed ugu tala gashay. Ganacsina maaratay iyada hadalkeedaba daa, ganacsina hadalkeeda daa, hadalkeedaba daa. Nin baa wuxuu yihi, waa maxay macnaha su-aasha ugu dambeysa insha Allah, waqtigaa igu yar oo maaratay qolyo kale ay sugaya darsi kale maaratay. Wuxuu leeyahay nin baa wuxuu yihi: "Kullu maaratay camal ibni aadan lahu ila sowm fa inahu lii wa ana ajziyu bih." Muxuu yahay xadiiskan ah camal kasta ina aadan baa leh marka laga reebo soonta mooyaane? Soonta Ilaahay uu yihi aniga iskale, anaana ka abaalinaya. Xadiiska wuu cad yahay. Xadiiskan Xaafid Ibn Xajar Casqalaani wuxuu yidhi, oo aimada Shaaficiyada ee waaweyn ama Khaatimat lxufaad, Fatxulbaariga 14-ka mujalada ee Bukhaariga sharxay, nin calaama weyn ahaa, wuxuu yihi arrintan culimadu aqwaal fara badan bay ka tiri oo dhammaantood isu wada imanaya. Waxaa ugu muhiimsan in la yidhaahdo soonta suurtagal maaha inuu dhaco waxaa loo yaqaano istus. Acmaasha kale waa istusi kartaa dadka. Masaajidka tag, aabbaha ha ku arko, ninkii ganacsiga ha ku arko, dadku nin wanaagsan ha ku moodaan, lacag ha kuu dhiibtaan. Acmaasha kale o dhan adeeg, acmaasha kale o dhan waxaa ka suurtagala inaad adigoo Ilaahayna doonaya, dadkana waxoogaa ka doonaya inaad samayso. Laakiin soonta way ka duwanta. Soontu inaan imaka inaan soomanahay iyo adigoo imaka maratay dhegeysanaya inaad sooman tahay iyo kaynaga maqan inuu sooman yahay, Ilaahay unbaa og subxaana wa tacaala. Maadaama Ilaahay keligii og yahay, Ilaahay baa wuxuu ku ballan qaaday camalkaas ninka Ilaahay keligii ku ag yahay, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay ku caabuda, inuu ajarka acmaasha kale oo dhan uu ka kormariyo. Lidalika wuxuu yihi acmaasha kale qofkiiba 10 ajar baa la siinayaa ilaa 700 oo jeer, ilaa wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilahay qof doona uu sii laalaabaa. Intaa la laalaabayo inaynaan ogeyn baa soonta loogu talagala. Ilahay wuxu uhi anuun baa og, wa ana ajziu bihi, asawmu lii, anaa iskale buui, acmaasha kale o dhan adaa iskale. Lidalika Ilaahay unbaa og subxaana wa tacala qofka ikhlaaskaa ku sooma. Haddaba fiirso, wuxuu Ilaahay inoo qariyey, Ilahay baa masalada inoo qariyey.
Marka qofku inuu ka faa'iidaysto oo soonta sunnada ah iyo tafaralkaaba aynu ku dadaalo si iimaankeenu uu, maxaan ku dhahdaa, maaratay kor ugu kaco oo aynu noqono dad mukhlisiin ah. Waxaan ogtihin jannadu sideed albaab bay leedahay, halka naartu toddoba albaab ka leedahay. Albaabka sideed waxa ee ziyaadada ku ah waa ka soonta, waa ka soonta. Rayaan baa la yidhahdaa maratay albaabka cokanaanta. Wuxuunbaa ka caba oo ka gala dadka saa'imiinta ah, dadka saa'imiinta ah ayaa Ilahay subxana wa tacala ka gelinaya. Marka waa albaab Ilaahay uu khaas saa'imiinta uga dhigay. Marka soontu cajab badan bay leedahay, cajab aad iyo aad u badan bay leedahay. Cajab qofka maarata, qof kastoo kibra, dadku ma kibraan ninka soonta soomaa, ninka soomaa kibirka wuxuu ka yimaadaa dherega iyo maaratay hilibka iyo inaad maratay muruqyada taataabato iyo inaad jiimka tagto iyo tab maarata waxaas ka yimaadaa. Soontu yani ishay jebisaa oo shahwaday jebisaa oo muruqay jebisaa oo kibirkay jebisaa oo ibliiskay jebisaa oo wax kasta oo naftaadu maaratay ina nafsa la amaarata bisu, ila naftu xumaan bay u janjeedhaaye. Hadeeg waxaweye soontu way jebisaa. Odayka imika gabadha soontaa way ka qiimo badantay gabdhaha kale. Gabdhihii kale shaydaan iyo labis iyo balaayo iyo wax kale ku jirtaa, laakiin gabadhani waxay ku mashquulsantahay inay Ilahay raalli geliso. Ilaahay baana raalli ahaanshadeeda ka raalli gelinaya oo wax yani waxa gabdhuhu ay maaratay isu qurxinayaan oo dhan baa Ilahay halkeeda ku siinaya. Bal ka warran adigu waxaad artificial adeedeysayo awooddaada ku yimaada, ka warran waxa Ilahay awooddiisa ku yimaada. Qofka ka warran Ilahay ninka xidhiidh sira la leh, ka warran Ilaahay baa gacantaada qabanaya, Ilaahay baa maaratay yani adinkaaga qabanaya, Ilaahay baa meesha saxda ah ku geynaya. Lidaalika Ilahay baa la maalgashadaa. Waktigaaga ha maalgashan, inaad makeup samayso ha maalgashan, inaad maaratay iswareeriso ha maalgashan, inaad tiraa reerkaygu hay jeclaadaan ha maalgashan, inaad sida maanta Soomaalidu wada waalatay suldaan baanahay ha maalgashan, wasiir baanahay ha maalgashan. Ilahay maalgasho. Wallahi aladi laa ilaaha illaa hu, waxaan kugu dhaaranayaa in uu Ilaahay meel yani ka fiican meesha adigu aad is leedahay aad ku socoto, ila Ilahay baa dantaada yaqaanay, inuu Ilahay ku geeyo akhriya adduunkaba. Xataa hadduu lacag Ilaahay maarata aanu kusiin, lacagtaa deydayso kuma fiicna, kuma fiicna. Dad baa lacag ku wareeray oo lacagtu ma kuu fiican tahay? Bilah Ilahay gaalnimo kaa haya. Imisa Ilahay lacag siiyey oo dib aan loo arag? Imisa Ilahay faqiir ka dhigay oo aan dib loo arag? Dadka qaar baa xoolaha Ilahay wuxuu siiyaa inuu Ilaahay ku hayo. Way caddahay axaadiista rasulka sal slam. Sacd bin Waqaas ayaa nin buu maaratay rasuulku dhaaf dhaafay waxoogaa iyadoo xoolii la qaybinayo. Markaasuu kolba rasuulka kusoo jeediya, markaasuu kusoo jeediya, kan waa muumin, kan waa bal muslim, bal muslim. Rasuulku markii dambe uu sheegay, wuxuu yihi dadku waa laba buuri: ninna iimaankiisaa loo tala saartaayo xoolaha waa laga yareeya, ninna xoolaha la siiyaayo iimaan maxaan ku dhaha siduu xoolo ugu noqdaan baa lagu hayaa buuri. Wuxuu uhi rasuulku dad baan xoolaha maaratay aanan siin buuri, leanna waxaan uga buuri inaanay maaratay dhibaato ku haynin inaan xoola siinaan isin. Dadna xoolaha waxaanu siinayaa buuri si aan uga ilaaliyo inaan Ilaahay wejigooda naarta ugu tuurin. Waa lagu maslaxayaa, ka warran, waa lagu maslaxaya, waa lagu maslaxaya. Marka maaratay walaalayaal, aan ku dadaalo xadiiskaas. Soontu waxa weeyaan maaratay Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, keligii baana maxaan ku dhahdaa, keligii baana maarata Ilaahay ka abaalmarinaya. Su-aasha ugu dambaysa maanta, timeka waxoogaa igu yar, jazakum Allahu khayr. Waxa weeyaan qofbaa wuxuu leeyahay, waxaa la yidhi shayaadiinta waa la xidhxidhaa. Ha, axaadiistaasi thaabit ba? Sidee loo xidhayaa? Kuwee la xidhaa? Ha, nacam, axaadiista ku soo aroortay bisha Ramadaan, idaa jaa Ramadaan, markuu bisha Ramadaan yimaado, qulliqat abwaabu niiraan, albaabada naarta waa la xidhaa, wa futixat abwaabu ljanna, albaabada jannada waa la furaa. Waa maxaan ku dhaha maratay, wa futixat maratay axaadiista qaar abwaab raxma, albaabada raxmada waa la furaa, wa sufidat shayaadiin, shayaadiintana waa la xidhxidhaa. Axaadiista qaar wa sulsilat shayaaiin, shayaadiinta waa la xidhxidhaa. Riwaayaadka qaar wa sufidat maxaan ku dhaha maratay ashayaadiin almurada, shayaadiinta kuwa madaxa adag leh. Riwaayaadka qaar maratay muradatuljin, kuwa madaxa adag leh, marata shayaadiinta kuwa jinka ah waa la xidhxidhaa bisha Ramadaan markay yimaadaan. Axaadiistaas oo dhan Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo macaajimta iyo masaanidda ay ku sugan yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala si toobadan bisha Ramadaan Ilaahay maaratay aynu yani hore ugu maro baa Ilaahay shayaadiinta kuwii waaweynaa ee madaxa adkaa oo dhan Ilahay naga xidhxidhaa. Ama kuwa yaryar iska maaratay iyagu waa buuxaan, laakiin ibliiskii weynaa iyo abaaliistii waaweyneyd, asalka xadiis maxaan ku dhaha Saxiix Muslimka ku yaala, rasuulku wuxu uhi ina carsha ibliis, carshigiisa wuxuu ku dhisan yahay badda.
Waa ibliiskii weynaaye Nebiyullaahi Aadam ka hor noolaa ee Aadan la yidhi sujuud. Ibliiskaasi ilaa nafkhada hore wuu noolyahy. Lidaalika aniga wuxuu yaqaanaa aabbahay, reerkayaga, xanuunada ku dhaca. Wuxuu yaqaanaa imanka meesha aan u jilicsanahay. Adigana wuxuu ku yaqaan meesha u jilicsan tahay. Aabbaha genetically buu ku daraaseynaya deg maratay reerkan ma dumarkay jecel yihiin, ma madaxnimaday jecel yihiin, ma faankay jecel yihiin, ma masiibaday jecel yihiin, ma xoolahay jecel yihiin, ma dumarkii ka daba wareegaan. Ila bani aadamka qoloba dhaqan bay leedahay, walciyaadu billah. Leanna ibliiskan u yaqaan, ree abtigaa buu yaqaanaa, maarata ree awowgaa buu yaqaanaa, ree ayeeyadaa buu yaqaanaa. Waxaad adigu ka samaysantay buu daraaseynaya. That's why wuxuu hortaada dhigayaa wixii maaratay aad ku fiicnayd aanu xaggaagaba maaratay kaa soo maraynin, ku weydiin maayo. Hadda gaaladaynu aragnay, dadka qaar baa naagaa nacab oo naag ma rabo. Weliba gaal wuxuu leey marata weliba naag lama sheekaysan, leanna dabcigiisaan ka helinba. Laakiin khamrada ayuu fuudaya. Haddaba bini aadamku waa sidaa genetically, waana wax imika la daraaseeyey, waxa la dhaha dopaminta. Dhakhaatiirtu maanta way yaqaanaan hypothalamahan ama maskaxdeenu marka aynu fikirayno. Dadka addiction kale ee qaar maaratay addictionka waxa la qabsiga, dadka qaar daroogay addiction ku noqdaan, addicted ku noqdaan, qaar dumarkay addicted ku noqdaan, qaar maxaan ku dhahdaa adduunyaday addicted ku noqdaan. Waxaa la yidhi waxaa maaratay dopaminta maskaxdeenu soo fikirtaa bay ka timaadaa, oo qofku maskaxdaadan maaratay dareenada ay bixiso ayaa waxyaaba ziyaada bay soo kordhisaa. Lidalika waxaa jira qof aan weligiiba khamri cabin oo markuu caawa nin shaydaana raaco khamriga cabo aan dib isaga dayn karaynin, leanna maskaxdiisa ayaa waxay leedahay nerves. Dopaminta markaa uu taabto alcoholsha ayuu qofka excited noqonaya, deedna bahashii buu doonaya. Lidalika waxaa la ogaadayba macaasida lafteeda markan la leeyahay war haw dhawaanina, war zinada haw dhawaanina, qofaa laga yaaba intuu caawa u dhawaado inaan dib loo qaban, walciyaadu billah. Lianna mar walba hypothalamihiisu, nerveskiisu, maxaan ku dhaha maratay stimulated wuxuu ku noqonaya waxa uu taabtay wixii buu raadinaya, walciyaadu billah. Taas way Soomaalida tirahdaa qurud sina bartay iyo qabsin tuuga bartay midna looma taakelo. Genetically maratay waa wax maskaxda xidh la leh, shaydaanku u ogi. Lidalika shaydaanku dopaminta taad u sahlan tahay, waxaad u sahlan tahay macaasida adeeg ayuu adeegsanaya. That's why qof walba walaqad adalla minkum jibilan kathiira, waa ayadaynu ka warramayni, wuxuu lumiyey qolo generationo, generation walba wuxuu ku lumiyaa waxay maaratay ay ku lumayaan. Qaar baa raggii rag looga taag waayey, dumarkii dumar looga taag waayey, qaar baa xaaraan looga taag waayey, qaar baa xoolaha dadka looga taag waayey, qaar baa xoolaha agoonta dadka looga taag waayey, qaar baa inay publica xoolihiisa xadaan looga taag waayey, qaar baa been looga taag waayey, qaar wada karkay. Xataa ambiyadii ina dhaaftay oo dhan qur-aanka haddaad akhrido, nebi walba ummadiisa markuu tawxiidka ka warramo wixii khaaska maarata ay u lahaayeen, qaar kibirka, waidaa badashtum badashtum jabbaarin atabnuuna maratay kulli maratay ricin aaya tacbathuun waidaa badashtum. Dadka qaar baa maratay wathamuud aladiina jaabuu sakra bilwaad wa fircawna dil awtaad. Dadka qaar baa haymano iyo dadka inay laayaan iyo kibir iyo isla weyni iyo khuyalaa iyo adduunyada oo dhan inay nuclearka ku muquuniyaan lagu saliday. Dadka qaar baa maaragtay inay dadka suraaq noqdaan oo ay jidgooye dadka u sameeyaan, sida Nabillahi Shucayb dadkiisii oo kale, waxay niman jidgooye iyo mooryaano dadka lagu saliday ba ahaa. Dadka qaar baa miisaanka lagu saliday, miisaanka oo dadka miisaanka ku xadi jiray. Haddaba fiirso, fawaylun lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluhum wazanuhum yukhsiruun alaa yadunna ulaika annahum mabcuuhuun. Macnaha waxaan mithaal ka bixinayaanu Nabiyullahi Luut qoomkiisii maxaa lagu saliday? Nacuudu billah. Waxaa lagu saliday inuu ninkii nin wax ka dayo, walciyaadu billah. War ma xumaan aan weligiinba maa sabaqa minka maratay axad min alcaalamiin, ma waxaan adduunkaba cid idinka hormarin baa maratay wadwadaysaa? War maa dumarka u timaadaan? War maxaa nasliga u jaraysaan? War maxaa carruur inaa dhashaan u diideysaan? War maxaa dumarka inaa maal gashataan u diideysaan? Walciyaadu billah. Calaa kulli xaal waxaan u jeedaa shayaadiinta waa la xidhxidhaa, axaadiistaasina waa saxiix. Kuwa yaryar baa lasoo reebaa maalayacniga, laakiin kuwa waaweyn oo dhan iyo ninkaa caalimka waa laynaga xidhaa. 30-ka Ramadaan markay dhamaadaan baa lasoo deynayaa. Axaadiistaasina waa saxiix. Waa inayn marka intuu inaga xidhan yahaynu ka faa'iidaysanaa. Marka la soo daayana wixii khayr iyo maal, wixii khayr aynu ka faa'iidaysanay, waa inaynu shaydaanka weyn marka laynagu soo daayo aynu markaa inana ka faa'iidaysanaa. Wajazakum allahu khayr, wsala allahu calaa sayidina nabiyina Axmed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.